Soconino Xasan wuxuu og yahay xadka u yaala Somaliland iyo Soomaaliya, sow kama hadli karo maadaama madaxweynehe runtaa la taabsinaya. Wuxuu odhanayaa Somaliland iyo adigu kale waxaad tihiin laba wadan baa tihiin, hadday goostaan awalba iyaga idin yimide, cid ku khasbaysaa ma jirto. Marka runta madaxa loo daas waay buu warwareegayaa oo uu adduunka soo koobay. Marka adiga laftigaagu walaa Xasan baa ku jari kara, walaa waad ku darsan kartaa, walaa Soomaali weyntaad ka sheekaynaysaa tegi kartaa, shaqsi ahaan waa tegi kartaa, anaa tegi kara haddaanan Somaliland doonin. Laakiin Somaliland waa dhulka dadka lama yidhaahdo. Qofku yimaada sida adduunkaba ay Soomaalidu meel kasta u degan tahay ee loo siinayo sharciga waddanka dadka waddanka u dhashay ay leeyihiin weeyaan. Somaliland wixii yimaada ee lagu kalsoonaado ee yidhaahda waxa weeyaan sharciga sida sharciga ah u maraa waa Somalilander, baasaboorkaa la siinaya, Somaliland buu ka mid noqonaya. Laakiin dhulkeeda inta la yidhahdo hebelow adaa degan, qabiilkaasa wadaa deganoo ma doonaysid, layn kalaan halkaa marinaya. Waxaasi waa inaad maskaxda geliso inaanay dhici karin, waa impossible. Adduunkoo dhan baa jeexiyo kala samaysan la odhanaha intaa yar naga gooy. Kurdishtaan ba afar laga dhigay, sidii looga dhigay ayay weli yihiin. No matter siday u dagaalamaan, waddanka ay ku jiraan kama baxayaan. Marka qaar way fahmeenoo waddankiibay ka mid noqdeen, qaarna ilaa alaanka xadkiibay degan yihiinoo waxaan la heli karaynin ayay weli raadiyaan. Marka adiguna waxaan dhici karaynin waad iska raadin kartaa, laakiin meeshaada cidiintay reer Somaliland ama qabiilayntii ku yimaadaan kusoo daldegi maayaane. Labadaadan tuulaad haysato annagu uma soo soconno, anaa kuu sheegay, uma soo soconno. Adiguna meeshaada iska fadhi, iska xaadxaadho. Cashuurtii naga geli jirtay halkaana waxay noo seef garaysay lacag badan oo aanu wax badan ku samaysan karno. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa qofka baahani waa you, laakiin Somaliland markay tahay cid ay u baahan tahay, adna kuma baahna, adna iima baahna, laakiin anigaa u baahan oo adigaa u baahan inaad wax ka noqoto. Marka intaasaa ku odhan lahaa inaad intaad iska nabad galo, cidina dagaal kugu soo qaadi maysa adaaba
Gabadh anigu maanta gabadh hayaaga maasha sug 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 Gabadh hayaaga anigu soo ma lihi imika, gabadh hayaaga ma ihi oo gabadha hayaaga ee
Waxa weeye u kaali inaad iyaraan idhaahdo inaad iyaraan idhaahdo.
Gabadhan hayaagu daaya ninka hala hadashay gabadhan hayaag.
Dhulbahanta ma ihi. War baluuka anaa hadlay, haa inaadan anaa la hadlay. Gabadh hayaagaan ahay anigu, anoo hayaaga baan ayaanan doonaynin inaan Somaliland ka go'o oo ah oo doonaya oo halkaa degan oo Ilaahay igu beeray dhulka Buuhoodle agtiisii dhinacaaba kowdhe.
Adiga waa lagu qabaa ilayna ma isaga
Kowdhe.
Dee ree Yuusuf baa ku qabanaya.
Haa, reer Yusuf baa qabay.
Kowdhe. Anoo hayaaga ayaa Somaliland raba oo doonaya oo jecel.
Daayo hayaag baaban bay ku leedahay.
Dee haya, annaba kuwa badan oo reer Bili iyo Axmed Faarax baa nala joogo. Waxay rabaan calanka Khaatumay rabaan, taas iska caadi.
Aniga ma qabaan, laakiin waa anoo Buuhoodle degan gudihiisa ka hadlaya hadda ayaa jecel Somaliland inay noo timaado oo na maamusho oo tuulada yare ciidda cas iyo taa afarta buurada musaarad baan ugu bahal maqaaxiyo weyn weyn baan haysan jiray, garaash baan haysan jiray, adduun baan haysan jiray. Maanta meel ay ku dambeysay maqaaxideeda way baabaaday, garaashkayga wuu baabaaay, indhaha saasaa la isugu hayaa. Anagu Somaliland baan walaal doonayna, haddaad idinku nanacdin anaga idin jecel. Marka odaygan Dhulbahantana bal ha iska hadlo.
Waxa weeye mid baan intaa raacinaya, anigu iyar baan raacinaya. Qofna wuxuu ka hadlayaa iimaan way ku fogeysay. Iimanka waxaa lahayd iimaan raaca, iimaan way ku fogeyso, way ku dhacdo, kuwa arki karo, kuwa maqli karo. Waxa weeye waxna iglama maqanin, waxna waaka ima siisay ku tiri. Eeg, hadda waxaad moodaysaa inay iimaanku jeceshahay oo ku doonayso. Waxa weeye iimaan raaca tiri. Waxa weeye waxay ku tiri macal hadalkaaga, macal intaada yar, macal adiga midna dooni maayo. Xitaa waxa weeye haddii la leeyahay waxa ku tanaasul, waa kaaga tanaasulayaaba. Macnaha kumaba arki karaba, kumana maqli karo. Adna waxaad moodaysaa inay iimaan wax ku tartay oo wax ku baalkeen wax ku siisay, wax weeye wax tala kugu raacday yaad moodaysaa, Geelow. Marka waxaan ku leeyahay annagu waxaanu leenahay war waxa weeye waa abtiyaashay oo waxa weeye waan isdhallay, waxbaa naga dhexeeya. Ee waxa weeye abtiyaashay gacamihii bay ka falan yihiin. Waxa weeye haddaanu iska dayn lahayn iminka intii aanu ka nimi oo dhan Waxa weeye inta jeer ay wax soo weerareen, intaba iyagaa soo weeraray. Markaan islaan wax ka harsanoo suldaamadii baa nagu dhegan iyo caqladayay, war balubkaaniye, war waa muslim, war ha weerarina. Intaasoo weerar baa dhacay. Maalintii lagu kala yimi Gooja Cadde, haddaan ilaa maanta aan qori dhicin, waxa weeye wuxun bay ahaan lahayd. Inta jeer maalin baa wax soo weeraray.
Khaatumaa ila qabsatay, Yaana la qabsaday.
War ma dhegeysano, lama qabsanin dee, dhegeyso.
Waxaa Khaatuma iyo waxa laga sheekeynaya waa
War dhegeysano, lama qabsanin dee, waa weerar baan kuu sheegaya. Weerar kale waa la iska difaacaa. Arwamehii waa la qabsaday. Waxa weeye waxbaad soo weerarseen, intaa waa la iska difaacay.
Soomaali Muqdisho dekeday leeyihiin, eribooday leeyihiin, adduun taajiray leeyihiin.
Waxa weeye marka waxa weeye eeg eeg Eeg, waxa weeye qofka qofka waxa weeye markuu
Meega baahi ba Ilaahayba u sameeyey waaga meel ala meeshay degaan taajiriin bay noqday. Isagoo meega baahoodaba taajiriin bay leeyihiin.
Marka ciidda yarnaada waxa weeye, marka waxa weeye aad run doonaysid, annagu waxa weeye xag dhaqaale ahaan, eeg, xag siyaasad baynu isku dilnay, laakiin xag dhaqaale ahaan iyo xag kalaba oon isku filana. Laakiin idinku dhanna iskuma filidin. Siyaasad bayna isku fillayn, dhaqaalada isku fillayn, istaraatiijiyada isku fillayn. Waxa weeye deked ma lihidin, madaar ma lihidin, yelkadiina. Waxa weeye anagu saa meesha yar waanu xidhi karnaa, laakiin waxa weeye waar waanu idiin naxariisananaa. Waxa weeye waxaan leenahay war weli qayladayda daydayn oo inantii baa soo hadlaysa, oo inankii baa soo hadlaya, abtigii baa soo hadlaya, tollaayay abti baktiyey, habaryar baktiyey, eed baktiyey, war waan kama adkaysan karne. Waxa weeye dayna maysaan gardarro iyo fidmo. Waxa weeye nagana tegi maysaan oo naga guuri maysaan. Waxa weeye ilmaad erayaalow, runta isu sheego oo cid kaloo idin qaadi karaysaa ma jirto, cid kaloo idin taxamilaysaa ma jirto. 20%, miisaaniyadda 2% ayaa laidin siin jiray. Waxa weeye Laascaanood 8 milyan ama 7 milyan oo ayan soo saarin cashuurteeda ahayn oo tii dowladda hoose ayan ahayn ayaa lagu kabi jiray. Iminka iskuul meeyi, dhakhtar meeyi, baalkan meeyi, waxa dhaqaale meeyi? 8 milyan iyo 7 iyaa ku xaroon jiray. Waxa weeye wax soo gelaya ifojar, wax ka dhacay bojar, wax soo gelaya ma jiro. Marka adduunka waxbaa lagu xisaabtamaya. Intaana wallahi maynaa joogteene haddaad dana siyaasiya tahay. Intii yareeda in Cumar Geelle iyo Xasan ay waxa weeye ka cadhoodeen Itoobiya heshiiska la galay ayaa xoogaa lagugu soo yuubiyuubee mar hore socon lahay adigu ila kursi baynu ku wada fadhinaa. Marka waxaan ku leeyahay warniyo waxa weeye dantaada garo, dantaada haddaadan garan.
Waayo abti, abti fiiri.
Waxa weeye dantaada haddaadan garan, haddaadan dantaada garan, eeg eeg, waxa weeye
Ha.
Ka kale miyaad weydeen? Waxaan maad inaga daysaanba hadalba. Haba rabna reerka inaan ka hadalnay sheekooyin kale waddankeena wasiiradeeni iyo inooga sheekeeya iyo arrimaheena
Ninkaas war Geele may Geele ha hadlo, Geele u yara daaya.
Maya, waxa weeye dhegeyso, waaba soo soo
Bal runta
naga
koobay anigu waaba
naga daa topiga inaadan ninka hadalka sii.
Anigu mid kale kuwa noqon maayaba. Waxa weeye waxaan leeyahay adigu danta adigu halkii kuu dana garo, cidna ha u danayn.
War Geelow hadal hadal Geelow dabeedna waxaan bedelaynaa topic.
Halkii kuu dana, meeshii kuu dana adigu garo.
Geelow adiguna intaada dhiibo, insha Allah topiga waan isku bedelaynaa.
Okay.
Ma joogtaa? Ah, mayo dee muud buu ka galay be. Beela Gubaay, maxaad haysaa? Wasiirkii duulistii hawada qoladii reer Daahina dhirtiyo daaqaa la siiyey baa la yidhi. Wax faniya meesha.
Dhir iyo daaqba meesha, dhirta iyo daaqu maxaa la yidhahdaa? Weliga ma maqalbe.
Maad iyo duurjoogta waa wasaaraddii ay saanta haysan jirtay.
Sidii laynoo sheegay.
Haya, reer daahirkii waad ku shidaysaane. Waa reer daahirku waa laandheere. Wasiirkii annaga waxaa nala siiyey haddaanu nahay, haddaan reerkaan u dhaxaya Yeesif Maxamed mayahay, Yeesif Maxamed haddaanu nahay, waxaa nala siiyey wasiirkii dhammaay maaliyadda.
Waa
Meesha maaliyaddaanu fadhinaa.
Maaliyad ah.
Wowde, maaliyaddii baanu fadhinaa.
Caawa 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 beelgubi waxay garan wayday xitaa reerkay u dhaxday.
Haa, ina Sheekh Bashiir baa la
Badmada wuu ka galay.
Anigu se hayaag mahi waayo reerkaan u
Ina Sheekh
Beela Gubaay.
dhaxay waayo
Bashiira
maabalsan bisinka miyaa taqaanadu reerkayga iyo waxayga?
bal soo saarta wasaaradihii. Beelagubaay.
Maya, way kaa yar hakato maqsaad ku soo noqotay, ku soco.
Naa Beelagubaay, ma la soo saaray abti?
Haa, ina Sheekh Bashiir ayaa maaliyadda loo magacaaba.
Maaliyad ah ina Sheekh Bashiir.
Yaa.
Ina Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir baa loo magacaabay. Qoladii maxay ahayd kaahna saddexdii wasiir ee 30 percenterkii.
Caanaha soo shubo, waxaan iska daayay haa.
Waa laba wasiir bay halkaa, mid biciidaah iyo mid reer Yoonisa. Odaygii Dahabshiil iyo haddee baxogmaayo isaguna macdantii buu yidhi inaan ii geeya. Bal waxbaa la sheegsheegaya.
Odagaa hoy hoy hoy, ninkaaga ilaa maanta jabal baa tuuraysa, odaygan weyn meesha ha soo gelin. Dahabshiil baa yidhi iyo keer baa yidhi. Dahabshiil uma baahna nin wax loo tilmaamo maa inaad er ha soo qaadin ninkan waxaas waa ceeb.
War waa reer, waa reer de, maxaa oranaysa waa reer?
Maxaa Dahabshiil u leedahay meel ii geeya buu yidhi. Dahabshiil ma nin wasiir baryaa?
War mayde, waa reer de, waa reer dhamba.
Afkaaga wax hagaajista, Dahabshiil baa yidhi yidhi
Ah, waa reer reer dhamba sabureedu.
Qaamay waa sabuur.
Sambuur sidiisa u dhe, laakiin ha soo qaadin ninkan, waa ceeb.
Ah.
Waxaan kugu
Sambuur miyaan ahayn ina Sheekh Isxaaq?
Dahabshiil miyaad iga xigtaa Beelagubay? Waa maxay waxaan la
Dee maya, inaad er beenaha ka sheegin. Eeg, beentu waa ceeb. Qof dhan oo magac le baad soo qaadaysa, isagaa yidhi. Miyaad ogeedo qiyaamaha laguu soo qalladaa? Se Dahabshiil wasiir buu shidan ka leeyahay.
De may inaan waa reer baa la siiyey.
Waara noo dhaaf maanta dhan jabal buu tuuraya, naga tuur ninka, tuur.
De ma inaan reer baa la siiyey, reer baa la siiyey, magaca reer baa lagu siiyey.
Eeg, sambuur ha yidhaahdo, waa wax la gartay, sambuur ba ha yidhaahdo.
Ah ah.
Laakiin Dahabshiil baa adaygi baa yidhi.
Allah.
Xasaaxay.
Oo yaa tuuray? Isagaa meeshaba haystay, yaa tuuray?
Anaa tuuray dee.
Yaa tuuray?
Oo maxaad u tuurtay? Waa haystay.
Anigaa tuuray.
Waaba beela.
Beelaga
Tuuraynaa, nagaa.
Isagaa
Beelaga waa qilaa beeran.
Alla waalana naftani.
Wallah waa fariid waa anagu.
Eeg maya.
Waa waa fariid waa anagu.
Waa sun kuu balowee ka
May, eeg, haba yidhaahdo reer sambuur baa la siiyey.
Ya.
Aa Wardaahir Isxaaq baa soo galay, ma jeclaa meesha ka qaylinaysa, bal warrama.
Waa sax. Yaa soo galay?
Daahir
Baasha Isxaaqe.
Safka toosiya, bal safka toosiya.
Marka inaad reer Sheekh Bashiirna maaliyaddii baa la siiyey.
Digtoona waan ku jirnaa inta.
Allahuma salli ala reerkii Cumar. Wasiirkii wasiir Cumarna waxaa la siiyey wasiirkii arrimaha gudaha.
Low inaad soo qabsatay way kugu qaldantaye.
Allahuma salli calaa soo laba maaha. Waxaa la siiyey
Ayaar. Qolka maadaa markaa la wareegaya ninka haystay maxaa tuurtay?
taliyihii naabaluka, taliyihii ciidamada waxaa la siiyey nin Habar Jeclaa baa la siiyey.
Walaa dee inaa naga daadeej.
Ninka markaa Balligubadlaay waxaa ka sheekeynaysaa waxaan jirin.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Ma Habar Jeclo aan jirin baad ka sheekeynaysaa? Waxaan mayada Habar Jeclo waxaa sheegaysa mayada jiraba.
Madaa muslim saan ku tuuraa.
Meesha markaa ma rakaataad ku haysataa? Waxay ma ku tuuraa miyaanay wada hadlayn?
Galmudka markaan hadlay lagama daba hadlay galmudka.
Allah.
Dee inaad tahay mas'uuliyada ku jirta u hadal, maxaa khaldan?
Marka waxaan kugu iri muudka galdaynaada muudka gal.
Kudaaya ha hadashee dee inaad muulka ka
Waxaan kugu iri
Beelaguma meel xukunta, wallaahi wallaahi, ya magana ka daran joonjoonkii ka daran.
Kaama adigu abtibaad iito ku tuuri kari maayo, iskaga tug meesha.
Ay ay ay.
Waxaan kugu idhi dabeetanaa wasiirkii arrimaha dibadda waxaa la siiyey nin Cumar ah, wasiirkii maaliyadda Yeesuf ina Sheekh Bashiir dambe kii maaliyadda.
Arrimaha dabadda. Waa maaliyadda, iska daa arrimihii dabadda macluum.
Shanta Habar Jeclo noo sheeg, iska bal shanta Habar Jeclo noo sheeg adigu yeeri.
Anaa idiin sheegaya, dhegeysta, shanta maanaa hayay maka kiisaskoodii. Mid waxa weeye waa maaliyaddii oo waa ina Sheekh Bashiir.
Haye.
Baashe ina Cawil Curyaan Baashi.
Isagana?
Isagana wasiirkaas isaga ma garanayo wasiirka weli waa wasiir, laakiin wixii loo way iga yar maqanta wixii loo magacaabay.
Cibraan baa markaa baashuu makii Cibraan baa?
Baashi haa, ina Cawil Curyaan haa.
Dee ma Cawil Curyaan baa ahayd odayga?
Waa baasha nagista.
Okay.
Dee weyne miyaadaan garanay Cawil Curyaan?
Ina Cawil Curyaan dee miyaan adoo aqoon?
Waa ina Cawil baan u aqaanaa curyaanka.
Haa, odayga Cawil Curyaan ee reer Hargeysa.
Waan aqaanaa anigu reerka faamigaan aqaanaa.
Reer Hargeysa. Cawil Caryaanka reer Hargeysa weligiiba miyadaan maqli jirin?
Bal waaye wad, bal wad waaye, labaan qaacayna laba laagaabe.
Dhagayso, ma maqlaysa? Laba ma iga haysaa? Wasiirka arrimaha dibadda weeye ninka Cumar, ninka Cumar kowdhe
Arrimaha dabadda.
Gudaha waxaan kugu idhi
Hayoy beelagwa.
Ama maaliyad iyo
hadha may maqlaysaan horta, dhegaysta dee. Ka la yidhaahdo wasiirka laba, ninka reer Yoonis iyo ninka Basanbuur Biciido, labadaa wasiir ma garanayo. Waxay noo sheeg boolis bayno boolis bay inoo sheegayaan.
Naga gadaysaa waxaad naga gadaysaa Axmed Faarax iyo reer Daahir baa bilaa wasiiraad naga gadaysaa.
Axmed Faarax iyo reer Daahir digadaa laga dhigay, meel ay haystaan ma jirto. Haddaa maya, Axmed Faarax waxaa la siiyey taliyaha ciidanka.
Jalanka.
Jananka ciidanka ayay haystaan Axmed Faarax.
Jananka ciidanka wasaarad u dhigmee, wasaarad u dhigmaa weliba.
Haa, marka Axmed
Jananka militariga markaa.
Jananka militariga, haa.
Ah.
Mahuraha riyaa.
Laakiin ilaa.
Hafiya, waad garat.